Ciidamo isku dhaf ah ayaa shalay oo Talaado ahayd howlgal ka fuliyey qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kuwaas oo lagu iibinayay intooda badan caanaha daqiiqda ah ama powder milk afka qalaad lagu yidhaahdo. Ciidamadan waxa ay ka kala tirsanaayeen hay-adaha dawliga ah ee kala ah agaasinka dembi baarista ee DCI-da, maamulka caanaha dalka ee KDB iyo hay-adda dakhli ururinta dalka ee KRA. Waxaana dukaamadan oo inta badan ahaa kuwa alaabaha jumlada ah iibiyo ay ka qaadeen kartoonno badan oo caanaha daqiiqda ay ku jireen. Xarumahaasi ganacsi waxa ay ku yaalaan waddada First Avenue oo ah meel aad u mashquul badan ganacsi ahaan iyo waddada Third Street. Kadib dhacdadan, qaar ka mid a ganacsatada waxa ay ku tilmaameen howlgalkan mid sharci iyo cadaaladba aan ahayn oo iyaga oo keliya si ulakaca loogu bartilmaameedsanayo. Ku-xigeenka milkiilayaasha moolalka Islii, Maxamed Ismaaciil, waxa uu sheegay in saraakiisha howlgalkan fulisay aysan isqeexin dadka ay ahaayeen, ayna dhibaato badan geysteen maadaama.